بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ذكر مبعثه صلى الله عليه وسلم، nabiga la soo diridiisii salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, wa shayin wa dikru shayin, iyo shay la xusitaankiisa, shaygo min akhbaarihi, wararkiisii ka mida, ilaa an tuwafiya, ilaa laga oofsaday nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi sheikhu Maxamed Saciid Almaraakiishi, Maxamed ibni Saciid Almaraakiishi, waxaan halkan kaga hadlaynaa buu yidhi nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi diritaankii lasoo diray. Waxaan kaloo kaga hadlaynaa shay ka mida akhbaartiisii iyo wararkiisii ilaa la oofsaday nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Walamaa balaga 40 sanatan, markii uu gaaray sheikhu ee nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, Maxamed ibni Saciid ibni Maxamed ibni Yaxya Almaraakiishi sheikha la yidhaahdaah wuxuu yidhi: walamaa balaqa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu caleyhi markuu gaaray 40 caaman, 40 sano markii uu gaaray, bacatahu allahu subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuu soo diray, bashiiran, xaalo uu yahay bishaareeye ayaa ilaahay soo diray, lilmu'miniina u bishaaraynaya baa loo wadaa, wanadiiran, xaalo uu yahay diga, lilkaafiriina u digaya, isaga oo dadka mu'miniinta ah ee amarka ilaahay qaata u bishaaraynaya oo janno iyo naxariis ugu bishaaraynaya iyo ilaahay ridwaankiisa, isagoo ilaahay gaalada amarkiisa diidaan iyo kuwa mucaanidiinta oo amarka ilaahay diidaan u digaya oo ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa ugu digaya ayaa ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Walamaa balaqa, markuu gaaray 40 caaman, 40 sano buu yidhi, bacatahu llahu, ilaahay wuu soo diray, bashiiran, xaalo uu yahay bishaareeya ilaahay soo diray, wanadiiran, diga xaalo uu yahay baa ilaahay soo diray. Fa ataahu, nebiga waxaa u yimid diritaanka bilowgiisii Jibriilu, malagga Jibriil la yidhaahdaa u yimid, birisaalati, risaalo ayuu ula yimid iyo fariin, fariin buu ula yimid. Wa huwa walxaal huwa nebiguna sala allahu calayhi waaalih wasalam fii qaari Xiraa'in, buurta Xiro la yidhaahdo godkeedii dhexdiisa uu ku sugan yahay, buurta Xiro la yidhaahdo god ku dhex yiilay isaga oo ku sugan baa fariintaa loo keenay. Faqaala, wuxuu ku yidhi lahu, faqaala Jibriil baa faacilkii ah, Jibriil wuxuu ku yidhi lahu nebiga: iqra', aqri, bismi rabbika, mubtadi'an, mid bilaabaya xaalaad tahay, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adigoo bilaabaya qiro la imow. Macnaha awjidil qiraa'ata baa loo jeedaa, qiro bilow oo ha lagaa helo adoo qiradaada ka bilaabaya bismi illaahi araxmaani araxiim, adoo ka bilaabaya oo qiradaada waxaad ku bilowdaa basmalada ku bilow. Iqra', aqri, mubtadi'an, mid bilaabaya xaala aad tahay, bismi rabbika, rabbiga magaciisii adigoo bilaabaya, ilaa qowlihi laga gaaraya alla qowlkiisii: callama, ilaahay wuxuu baray, al insaana, insaanka, jinsiga insaan ilaahay wuxuu baray, maa lam yaclam, wuxuusan aqoon baa ilaahay baray. Wahiya suuradda iyadaa suuratu Iqra la yidhaahdo, suurad ahaan baa loogu celinayaa ama waxaa loo celinayaa jumlada callama al insaana maa lam yaclam ku joogto oo suuradda qeyb ka mid ah. Wahiya jumladaasi awalu maa nasala, wax soo degtay wixii ugu horreeyey weeye, calayhi, nebiga korkiisana ku soo degtay, yowma alithnayni, ithnaynta maalinteedii buu u yimid. Fa ataahu baa lagu tacallujinayaa, ataahu Jibriilu ayaa lagu tacallujinayaa. Yowma alithnayni, ithnaynta maalinteedii buu u yimid, yowmulithnaynkii athaamina.
Ee sideedaadoo min rabiici alawali, bisha Rabiicu lawal la yidhaahda ka mid aheed bilwey, yowmulithnaynkii sideedaad oo macnaha bisha Rabiicu lawal la yidhahda ka mid ah. Wa qiila waxaa la yidhi hayruhu hayru hada alqowli, qowlkaas qowl aan ahayna waa la sheegoo maalintu haaminkay aheed iyo maye haanigay aheed iyo maye haani casharkay aheed iyo aqwaal badan ayaa la sheeg sheegay. Maalintu itnaynay ahayd, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay maalinta maalin ahaanteeda maahana, waa cadadka maalintu ay bisha ka joogtay weye. Waqiila waxaa la yidhi hayruhu hayru hada alqowli, qowlkaas qowl aan ahayna waa la sheegay oo maalintu haamin maalin inay ahayd qowl aan ahayn waa la sheegay. Fa aamana waxaa rumeeyey bihi nebiga, waxaa rumeeyey, aamana waxaa rumeeyey bihi ay bibicatihi, soo diritaanka nebiga la soo diray, man aamana qofkii rumeeyey baa rumeeyey. Wa kafara waxaa iskaga gaalooba oo ka kufriyey bihi ay bibicatihi, nebiga soo diritaankiisii, man kafara axadkii ka kufriyey baa ka kufriyey. Dadkii labadan bay u qaybsadeen, qof saddexaad ma jirin, qof iska diiday oo ka kufriyey iyo qof rumeeyey. Fa awalu man aamana axad rumeeyey midkii ugu horremeeyey bihi ay bibicatihi, nebiga soo diritaankiisa la soo diray, min annisaa'i xaalo uu ka mid yahay mankaasi dumarka, Khadiijatu, Khadiija ayay ahayd, Khadiijadii bintu Khuweylidin ina Khaalid yaro ahayd birwe. Fa awalu man aamana axad rumeeyey midkii ugu horreeyey bihi ay bibicatihi, nebiga la soo diritaankiisii, min annisaa'i mankaas xaalo uu ka mid yahay dumarkii, Khadiijatu bay ahayd, Khadiijo, Khadiijadii bintu Khuweylidin ina Khaalid yaro ahayd. Wa min asibyaani, wa awalu man aamana axad rumeeyey midkii ugu horreeyey min asibyaani xaalo uu ka mid yahaa saqiiradana, Caliyu bnu Abi Taalibin, asayid Cali ibn Abi Taalib ayuu ahaa. Qof saqiira oo rumeeyey qofkii ugu horreeyey Sayid Cali buu ahaa, oo guriga nebiga ku noolaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nebiga ayaa soo korsaday Sayid Cali kabacdi markii adeerkii Abi Taalib isaga iyo Cabaas bni Cabdilmudalib iyo aan ku idhaahdo haa Cabaas ibni Cabdilmudalib adeerkii iyo nebigu markay ku tashadeen, ninku nin faqiira ayuu ahaa, nabadoonkii cidda iyo odagii ciddana wuu ahaa Abi Taalib, nin la jecel yahay buu ahaa, faqiirna wuu ahaa, awlaaddii buu kafaalayn waayey. Markaasay waxay ku tashadeen awlaadda in lala xanaaneeyo. Marka Jacfaru bnu Abi Taalibinna waxaa ka qaaday ninka la yidhaahdo Cabaas bnu Cabdilmudalibi, Caliy bnu Abi Taalibinna waxaa ka qaaday oo korsaday nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayaa korsaday. Marka sidaa ayuu guriga nebiga ugu soo koray Caliyu bnu Abi Taalibin, nebiga ayaa korsaday. Marka wa min asibyaani wa awalu man aamana qof rumeeyey qofkii ugu horremeeyey bihi bibicatihi, nebiga bicadiisii, Caliyu bnu Abi Aalib, min asibyaani xaalo uu ka mid yahay saqiirada Caliyu bnu Abi Taalibin, asayid Caliyu bnu Abi Taalibin ayuu ahaa. Wa min alrijaali wa awalu man aamana axad rumeeye midkii ugu horreeyey bihi bibicatihi, nebiga bicadiisii, min alrijaali xaalo uu ka mid yahay ragga waaweyn oo mas-uuliyiintana, Abuu Bakrin, Abuubakar buu ahaa, Abuubakarkii asidiiqu ee sidiiq ahaa, rumaynta badnaa buu yidhi wey. Nebiga ayaa u bixiyey laqabkaas isagaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebiga ayaa u bixiyey wax allaaliya wixii uu sheego nebiguba sidii uu u lahaa, oo wax walba oo ay gaaladu dhibsanayaan oy la yaabaanba sadaqa siduu u lahaa ayuu nebigu fa huwa sidiiqu u yidhi, waa sidiiq, waa rumayn badana buu yidhi ninkan isaga. Wa min arijaali ragga xaal uu ka mid yahan Abuu Bakrin buu ahaa bilaa sidiiqu ee rumaynta badnaa buu yidhi. Wa min almawaali wa awalu man aamana axad rumeeye midkii ugu horreeyey bihi bibicatihi, nebiga la soo diritaankiisii, min almawaali xaalo uu ka mid yahay addoommadana, Zayd bnu Xaarisata buu ahaa buu yidhi, Zayd ibnu Xaarisa saxaabigii la dhihi jiray. Waxasarahu nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa go'doomiyeen ahlu Makata, Maka dadkeedii, fi shicbi, shicbu Bani Haashimin meeshii la dhihi jiray ayay ku go'doomiyeen bilwey. Shicbigii goshii la dhihi jiray shicbu Bani Haashimin ayay ku go'doomiyeen bilwey. Marka kitaabku waa la gaabiyey, waa mukhtasarun gaayat alikhtisaari. Waxaad garan kartaa go'doomintu marka ay dhacayso nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi la go'doomiyey, Iyo bicada inta udhaxaysa hadday ugu yaraato waa 10 sano. 10-kaas sano wixii dhacay oo dhan shiikhuu iska soo gaabiyey. Wixii dhacay oo dhan, dhacdooyin tiradii ka batay ayaa socday. Marka wuxuu yidhi: waxasarahu nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa go'doomiyey calayhi korkiisa asalaamu nabadgeliyey, asalaatu naxariisi wasalaamu nabadgelye Allah yeeleen. Ahlu Makata, Maka dadkeedii, kufaaru Quraysh nimankii la dhihi jiray baa go'doomiyeen. Fi shicbi bay ku go'doomiyeen, meeshii shicbu Abi Aalibin la dhihi jiray, goshii, meeshii goshii Abi Aalib la dhihi jiray, ama shicbu Bani Haashimin iyo shicbu Abi Aalibin iyo magacyaalkaasoo dhan ayaa loo yaqiinay. Markii aan taqriirka wax yar ka qabanno, waxaan rajaynayaa inay wada dhigaan taqriirka isaga kutubtu haddayna isku dabca yihiin. Ashicbu waxa shicbiga la yidhaahdaa waaxidu shicaabi, shicaab oo shicaab meeshii la dhihi jiray, shicaabta meesha la yidhaahdo jamcu tagsiirka isagaa mufradkiisii weeye. Waaxidu shicaabi Makata aan ku idhaahdo, Mako golalyaalkeeda mid ka mida weeye. Wahiya shicaabta waxaa la yidhaahdaa alwihaadu, waa togagii buu yidhi, iyo waduruqaatu waddooyinkii, waa meelaha godgodane togaga ah oo biyomareennada ah oo labada buurood dhexdooda ayaa la yidhaahdaa wahdada. Wihaad iyada laftigeedu waa jamcu tagsiir kaleeto, duruqaadna waa sidii oo kaleeto. Waduruqaati iyo waddooyinkii oo bayna aljibaali buuraha u dhexeeyeen. Walmuraadu bihi waxaa looga jeedaa shicbigaasna waa hunaa meeshaan shicbu Bani Haashimin, shicbu Bani Haashim ibni Cabdi Munaafin, Bani Haashim ibni Cabdi Munaaf goshoodii weeye meeshii loo yaqiinay shicbiga. Qaala Ibnu Sayidi Nnaasi Alyacmuri, shiikhaa la yidhaahda Ibnu Sayidi Nnaasi Alyacmuri ee kitaabkan kitaabkii laga soo gaabiye lahaa Fii Cuyuuni Alathari, wuxuu ku yidhi juska koowaad safxada 147: suma ina kufaara Qurayshin, isaga kitaabkiisu mukhtasar muusan ahayne, kitaab istiicaabiyey maana ahan asaga laftigiisu oo taariikhdii oo dhan istiicaabiyey muusan ahayn, laakiin in badan ayuu ka hadlay. Marka wuxuu yidhi: uma ina kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeedii, ajmacuu waxay ku kulmiyeen amrahum arrinkoodii, waitafaqa uuna isku raacay ra'yuhum fakarkoodii calaa qatli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga in la dilo. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: qad afsada wuxuu halleeyey abnaa'anaa carruurteennii iyo wa nisaa'anaa dumarkeennii wuu halleeyey. Fa qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen liqowmihi, nebiga qowmkiisii: khuduu qaata minaa annaka diyatan, diyo naga qaata, diyadoo mudaacafatan la laalaabay. Wayaqtuluhu waxaana dilaya rajulun nin baa dilaya, rajulkoo min hayri Qurayshin aan Quraysh ahayn. Wa turiixuunana waad nooga raaxaynaysaan, wa turiixuuna anfusakum naftiinnana waad uga raaxaynaysaan ninkan dhibkiisa. Fa abaa qowmun, qowm baa diideen, Banuu Haashimin, sida aniga uu ii dhigay haddii uu dadka u wada dhigo, abaa qowmun Banuu Haashimin markaa laga bedelo, ama fa abaa qowmu Banii Haashimin haddii uu cid u dhigaa ay jiraan Banii Haashimin. Fa abaa waxaa diiday qowmun baa diideen, Banuu Haashimin baa diideen, ama fa abaa waxaa diiday qowmu Banii Haashimin, Banii Haashim qoomkoodii baa diideen, min daalika fakarkaa Quraysheed bay diideen. Fa daaharahum Banii Haashim waxaa garab siiyey Banulmutalib ibni Cabdi Munaafin, Banulmutalib ibni Cabdimanaaf nimanka la yidhahdaa garab siiyeen oo kaalmeeyeen. Fa ajmaca almushrikuuna oo ku raaceen fakarkii Banu Haashim ay wadeenoo inaan nebiga la dhiibin oo gaalada aan loo dhiibin ahaa. Fa ajmaca almushrikuuna mushrikiintii waxay ku ijmaaceen, waxay ku kulmeen oo min Qurayshin Quraysh ka mid ahaa calaa munaabadatihim Banu Haashim iyo Banulmudalib la tuuritaankoodii, wa ikhraajihim la bixintoodii, min Makata Maka laga bixiyo laga tuuro, ila shicbi meeshaa shicbu Banii Haashimin la yidhaahdo loo tuuro oo loo bixiyo, magaalada laga bixiyo, markaas magaalada ka baxsaneed oo in xoogaa uun ka durugsaneed. Falamaa dakhaluu markay galeen Banu Haashim iyo Banulmudalib, waa nimankii nebigu uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: Banuu Haashimin wa Banulmualibi shayun waaxidun fi ljaahiliyati waalislaami, nimankii nebigu uu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falamaa dakhaluu shicba goshii markay galeen, amara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulkiisu wuxuu amray man kaana bimakata.
Dadkii Maka ku sugnaayeenoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ahaa, an yakhrujuu, inay baxaan, ilaa ardilxabashati, dhulka Xabashada xaggiisa inay u baxaan ay hijroodaan. Wa dakhala Banuu Haashimin, Banuu Haashim iyo wa Banulmudalibina waxay galeen shicbahum, goshoodii. Mu'minuhum baa galay, koodii mu'minka ahaa iyo wa kaafiruhum, gaalkoodii, labaduba way galeen buu yidhi. Inta aan Abii Lahab gaalkii la dhihi jira aan ahaynoo asagu kufaaru Quraysh gacan siiyey iyo wiilashiisa. Falmu'minu, mu'minkii, diinan dakhala shicba Banii Haashimin buu galay buuhi, diinan liajli diini, diin dartii buu u galay. Waalkaafiru, wa dakhala alkaafiru, gaalkiina wuu galay shicba Banii Haashimin xamiyatan, qabyaalo darteed buu u galay buui, uu nebiga u qabyaaladaynayo o u damqanayo oo qabiilnimo ugu damqanayo, caqiide uusan ugu damqanayn. Falamaa carafat Qurayshun, Qurayshu markay aqoonsatay, anna rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkiisa, qad manacahu, nebiga inay difaaceen, qowmuhu, qoomkiisii inay difaaceen markay oo aysan dhiibayn markay aqoonsatay, ajmacuu, waxay ku ijmaaceen oo ay ku kulmeen oo fakarkoodii ay ku kulmiyeen calaa an laa yubaayicuuhum, Bani Haashim iyo Banulmudalib inaysan waxba ka iibsan, walaa yudkhiluu, aysanna gelin, aysan gelin, ilayhim iyaka shay-an, walaa yudkhiluu, aysanna gelin, ilayhim iyaka shay-an, shay, shaygoo min alrifqi, waxyaalaha dhimirsigaa ka mid aho, waxyaalaha nafta u roonoo lagu dhimirsada ka mida bilo, shaygoo min alrifqi ka mida dhimirsigii. Waqadacuu, waxayna gooyeen kufaaru Quraysh canhum, Bani Haashim iyo Banilmudalib, alaswaaqa, suuqyadii bay ka gooyeen. Walam yatrukuu, ugamana aysan tegin, dacaaman, cunto ugama aysan tegin, walaa idaaman, idaamna ugama aysan tegin, walaa baycan, iibna ugama tegin, ilaa baadaruu, way degdegeen, ilayhi, isaga xaggiisa baadaruu, way degdegeen, way uga hormareen, ilayhi, isaga xaggiisa. Wax walba oo badeeco ahoo magaalada Maka iyo daafaheeda la soo gelin tago, ayadoo la go'doominayaa la yidhi hortood inta geesahaas magaalada la wareego badeecadii soo geli tagtaba ha looga hormaro, ha la iibsado, waxna yaan laga iibsan. Baadaruu, way degdegeen, ilayhi, isaga xaggiisii. Washtaruuhum, wayna shiraysteen, way soo iibsadeen, duunahum, iyaka sokadoodii. Walaa yunaakixuuhum, waxna kama aysan, macnaha kama aysan guursanayn oo guurka lama wadaagayn. Walaa yaqbaluu, mana aqbalayn, minhum iyaka sulxan, heshiisna kama aysan aqbalayn buu yidhi wey. Inaysan heshiis ka aqbalin sidaa ayay ku ijmaaceen buu yidhi, abaddan, weligood. Walaa ta'khuduhum, aysanna qabin, bihim iyaka, aysan qaban, bihim iyaka ra'fatun, naxariisi aysan u qaban buu yidhi, turid iyo naxariisi aanay u qaban, xataa yuslimuu, inta ay soo dhiibayaan, rasuula Allaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa rasuulkiisa, lilqatli, dilidna ay u soo dhiibayaan. Wa katabuu, wayna dhigeen, bidaalika, ijmaacaas isaga ah. Wa katabuu, wayna dhigeen, bidaalika, ijmaacaas isaga ah. Ajmacuu calaa an laa yubaayicuuhum. Wa katabuu, way dhigeen, bidaalika, ijmaaca, saxiifatan, warqad bay ku dhigeen. Warqaddii saxiifatu daalima la dhihi jiray ayay ku qoreen. Wa callaquuhaa, waxayna ku dhejiyeen, filkacbati, Kacbada dhexdeedii ayay heshiiskaas ku dhejiyeen. Wa tamaadow, way taagmeen, cala alcamali, ku dhaqmid, bimaa fiiha, warqadda dhexdeeda waxa ku sugan lagu dhaqmayo, min daalika ah buu yidhi, macnaha heshiiskaas ijmaacaas isaga ah, 3 siniina, 3 sana buu yidhi. Wa tamaadow, way taagmeen, cala alcamali, ku dhaqmid, bimaa fiiha, warqadda waxa dhexdeeda ku sugan lagu dhaqmayo, min daalika, ijmaacaasa, 3 siniina, 3 sano. Fashtadda, waxaa darraaday, albalaa'u, belihii, imtixaankii iyo dhibaatadii, calaa Banii Haashimin, Bani Haashim buu ku darraaday, fii shicibihim, Bani Haashim korkoodii, fii shicibihim, goshooda dhexdoodii xaalo ay ku sugan yihiin. Wa calaa kulli man macahum, dadkii la jiray macood, dadkii ayaka la jirana wuu ku darraaday bili, imtixaankii wuu ku darraaday bili. Xisaarka marka intaas ayuu shiikha la yidhaahdo Moxamed ibni Moxamed ibni Moxamed ibni Axmed Alyacmuri ibni Sayidi Naasi uu ku soo gaabiyey isaga naftigiisu. Marka xisaarka arrinkiisii, marka wuxuu yidhi: waxasarahu, nebiga waxaa go'doomiyey, sala allahu calayh waali wasalam, ahlu Makata, reer Maka, fi shicbi bay ku go'doomiyeen, goshii dhexdeedii, shicbu Bani Haashimin ama shicbu Abi Daalib iyo la dhihi jiray bay ku go'doomiyeen, 3 acwaamin, sanooyin saddexa, aw aqala, amase wax ka yar, saddexda sano wax ka yar oo waxuunu dhiman. Fa kharaja, waxaa baxay, minhu shicbigii, kharaja waa soo baxay, minhu shicbigii xaggiisa ayuu ka soo baxay, huwa nebiga iyo wa ahlu beytihi, gurigiisa dadkiisu, ahla beytkiisii, Aala beytka waxaa loo wadaa aala beyti nebiyi sida loo yaqaanaba fuqahadu ay u yaqaaniin waxa weeye waa Imaamu Shaafici iyo keyrkii u yaqaaniin, waa Banuu Haashim iyo Banulmutalib oo nebigu uu ku sheegay inay yihiin shay-un waaxidun fi ljaahiliyati waalislaami. Aala beytka markaas uun guriga nebiga keliya dadkiisii maahana, waa Banu Haashim iyo Banulmutalib oo dhan ayuu shiikhu u wadaa raximahu llahu tacala. Ila sidaa ayaa loo waday loona yaqiinay, a'immada badankoodana u yaqiinay. Fakhraja wuu soo baxay minhu shicbu Bani Haashim buu ka soo baxay, huwa nebiga iyo wa ahlu beytihi aala beytkiisii. Wa cumruhu walxaal cumruhu asaga cumrigiisuna 49 caaman, 49 sano uu yahay biirwe, 49 jir asagoo ayuu nebigu halkaa ka soo baxay. Wa fii caami 50, sanadii 50aad, caamu khamsiinkaasoo min cumrihi nebiga cumrigiisa ka mid ah sala allahu calayhi waaalih wasalam, maata waxaa dhintay. Wa fii caami 50, sanadii 50aad, caamu khamsiinkaasoo min cumrihi nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam cumrigiisa ka mida, maata waxaa dhintay camuhu Abuu Taalibin, adeerkiisii Abi Taalib, adeerkiisii looga cabsan jiray oo difaaci jiray ayaa dhintay. Wa maatad waxaa dhimatay oo kaleeta zawjatuhu xaaskiisii Khadiijatu ahayd, bacda camihi adeerkiisa gadaalkiisa ayay dhimatay, bihalaathati ayaamin, 3 uun maalmood mar ka dambaysa ayay dhimatay. Sanadkaa waxaa loo yaqiino islaamku u yaqiinin caamulxusni, tiiraanyada sanadkeedii ayaa loo yaqiinay. Falamaa balaqa markuu gaaray nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam cumrigiisii, falamaa balaqa ay cumruhu baa loo jeedaa nebiga cumrigiisu markuu gaaray 51 caaman, 51 sano markuu gaaray, wa 9 ashhurin iyo 9 bilood, usriya waa la dheelmiyey nebiga bihi nebiga sala allahu calayh waalih wasalam. Usriya waa la dheelmiyey bihi nebiga bayna Zamzama, ceelka Zamzamka iyo walmaqaami, maqaamu Ibraahim dhexdooda xaalo uu ku sugan yahay baa la dheelmiyey, isaga oo Jacfar bnu Abi Taalibin iyo Xamza ibni Cabdilmudalib labada dhinac ay ka jiifaan ayaa la dheelmiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, oo ceelka Zamzamka iyo maqaamu Ibraahim dhexdooda jiifa. Usriya waa la dheelmiyey bihi nebiga bayna Zamzama, Zamzamka, ceelka Zamzamka iyo walmaqaami, maqaamu Ibraahim dhexdooda xaalo uu ku sugan yahay. Ilaa Beyt ilmaqdisi baa loo dheelmiyey, beytka Beytulmaqdis la yidhaahdo xaggiisa ayaa loo dheelmiyey. Wa curija waana la korsiiyey bihi nebiga, curija waa la korsiiyey bihi nebiga, calal buraaqi baa lagu dheelmiyey, buraaqadii korkeeda ayaa lagu dheelmiyey. Ila asamaa'i, samada xaggeeda ayaa loo korsiiyey calaa arjaxi alaqwaali. Waa sidaas ah nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inaan curuujku ku xasilin buraaqada korkeeda, ee buraaqada curuujka buraaqada korkeeda wixii ku xasilay uu ahaa israha waxa la yidhaahdo, curuujkuna uu ku xasilay jaranjaro markaas nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi loo soo diray uu ku xasilay, iyo waxaa la yidhaahdo curuujku uu ku xasilay micraajkii isagaha loo soo diray uu yahay jaranjaradii ayay sidaas ay yihiin arjaxul aqwaal, ee aysan markaas uusan ku xasilin buraaqada, uusan koritaanka samooyinka la kore uusan ku xasilin. Idan waxaad ku qasban tahay markaas calal buraaqi inaad ku tacallujiso israha, inaad ku tacallujiso ila samaa'i jaara majruurkaasna aad wa curija bihi aad ku tacallujiso, labadooda aad kala sidaa u kala duudo. Marka wa curija waa la koriyey bihi nebiga, waa la koriyey calalburaaqi xaalo uu ku sugan yahay baa la dheelmiyey, israha ku tacalluji calalburaaqi xaalo uu ku sugan yahay buraaqadii korkeedii. Arjaxu laqwaali waxaan soo niri buraaqadu nebiga waxay qaaday salawaatullaahi wasalaamu calayhi min Makata ilaa Beyt ilmaqdisi ayay nebiga qaaday buraaqadu. Waa kow. Marka calalburaaqi baa lagu dheelmiyey buraaqadii korkeedii, ilaa beyti ila samaa'i, samada xaggeeda ayaa loo koriyey, curijada iyada lagu tacallujiyay markaas. Wa furidad waxaa la waajibiyey asalawaatu alkhamsu, salaadihii shanta ahaa ayaa la waajibiyey oo nebiga lagu soo waajibiyey salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Walamaa balaqa nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi markuu gaaray 53 caaman, 53 sano markii uu gaaray, haajara nebigu wuu hijrooday min Makata, Maka ayuu ka hijrooday, lilmadiinati, ila almadiinati, magaalada Madiinad xaggeeda ayuuna u hijrooday. Fi leylati, habeenkii dhexdiisii ayuu hijrooday, allatii leylada lilmadiinati, laamku bimacnaa ilaa, lilmadiinati, ila almadiinati, Madiine xaggeeda ayuu u hijrooday. Fi leylati, habeenkii dhexdiisa ayuu hijrooday, allatii leyladoo ittafaqa ay isku raaceen fiiha leylada dhexdeedii ahlu Makata, Maka dadkeedu, calaa qatlihi, la dilitaankiisa. Daarunadwa Markii shir lagu qabtay uu shir guddoominayey Ibliis oo isku sheegay inuu yahay shaykhun najdiyun, duq reer Najdi inuu yahay isku sheegay, shirkii uu shir guddoominayay markii ay ka soo baxday in la dilo, ha la bixiyo iyo rag inta soo jeediyeen kuwa hala magaalada ha laga bixiyo iyo kuwa inta soo jeedeen hala xiro iyo kuwa ha soo jeediyeen, kuwaba wax soo jeediyeen, ayuu markii dambe wuxuu yidhi mid walba suu lahaa, war waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, waxna ma tarayaan. Ayaa mid wuxuu soo jeediyey, war ninkaasaan dilla buu yidhi, wax kaleeto oo daawaha uu leeyahay lama arkee, ninkaasaa sawaabkii asiibay buu yidhi. Markaas duqii reer Najdi oo markaa shirguddoonka ahaayo Ibliis ahaa, marka wuxuu yidhi itafaqa, waxay isku raaceen walamaa balqa markuu gaaray 53 caaman, 53 sano markuu gaaray, haajara wuxuu hijrooday min Makata, Maka ayuu ka hijrooday, lilmadiinati, ila lmadiinati, Madiine xaggeeda ayuu hijrooday, fi leylati, leyladii dhexdeeda ayuuna hijrooday, alatii leyladu itafaqa ay isku waafaqeen fiiha leylada dhexdeedii ahlu Makata, Maka dadkeedu, calaa qatlihi, nebiga la dilitaankiisii. Facasamahu Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ka ilaaliyey, minhum iyaka, reer Maka ayaa Ilaahay ka ilaaliyey. Wa rafiiquhuna wuu hijrooday, nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi rafiiqiisiina wuu hijrooday. Haajarada faacilkeeda markaa lagu cadfo. Wa rafiiquhu, nebiga rafiiqiisiina, la jirihiisiina wuu hijrooday. Wa rafiiquhu, nebiga la jirihiisiina waa uu hijrooday, Abuu Bakrin, Abuubakar ahaa buu yidhi wey. Fakhtafaya, waxay qarsoomeen, waxay isqariyeen, filgaari, godkii dhexdiisa ayay isku qariyeen, halaaa layaalin, 3 habeen bay isku qariyeen. Godka shiikhu wuu iska tacriifiyey oo filgaari buu yidhi, fii gaarin muusan dhihin, fii gaari thawrinna muusan dhihin, wuu iska tacriifiyey. Mar haddii Qur'aanku uu sheegay oo id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, ayuu markaas iska tacriifiye shiikhuyo. Fakhtafaya, way isqariyeen buu yidhi, way dhuunteen, filgaari, godkii dhexdiisii, halaaa layaalin, habeenno saddex ah ayuu markaas ay ku dhuunteen. 3 habeenay godkaa ku jireen buu yidhi. Godkii qaaru Thawr ayay 3 habeen ku jireen. Buurtii Thawr la dhihi jiray godkii ku dhex yiilay ayay 3 habeen ku jireen. Fa dakhala almadiinata, magaalada Madiinaad buu nebigu soo galay sala Allahu calayh waali wasalam, yowma alithnayni, ithnaynta maalinteedii buu soo galay. Fa aqaama, maalin ithnayn ayuu soo galay. Fa aqaama, wuuna nagaaday, biha, magaalada Madiinaad, 10 siniina, 10 sana ayuu nebigu ku nagaaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Intii Madiine la joogay wixii dhacay oo dhan intoodii badnaa halkaas ayuu shiikhuna kaga gudbay raximahu llahu tacaala. Wa tuwufiya nebiga sala Allahu calayh waali wasalam waa la oofsaday yowma alithnayni, ithnaynta maalinteedii baa la oofsaday, athaani cashara ee 12, yowmulithnaankii athaani cashara 12aad oo min shahri Rabiici alawali, bisha Rabiicu lawal ka mid ah, fii waqti duxaa, barqada waqtigeedii baa la oofsaday, barqada waqtigeedii, fii shahri Febraayar, bisha Febraayar la yidhaahda dhexdeedii ayaa la oofsaday buu yidhi. Ama fii shahri Febraayar, bisha Febraayar la yidhahda dhexdeedii ayaa la oofsaday oo bisha labaad ee markaas miilaadiga ah buu yidhi wey. Wa cumruhu, walxaal cumruhu, nebiga cumrigiisu sala Allahu calayh waali wasalam ee 63 caaman, 63 sano uu yahay baa la oofsaday. Isagoo 63 sano jira ayaa nebiga la oofsaday. Wa cumruhu, walxaal cumruhu, asagoo cumrigiisuna 63 caaman uu yahay baa la oofsaday. Wa dufina, waa la aasay nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi leylata alarbica, arbicada habeenkeedii baa la aasay, fii beyti zawjatihi, xaaskiisa gurigiisii, xaaskiisa gurigeedii dhexdiisaa lagu aasay, ummina, hooyadeen ahayd buu yidhi xaaskaasi, Caaishata, Caaisha ahayd buu yidhi, hooyadeen Caaisho oo xaaska nebigeed gurigeedii baa lagu aasay buu yidhi. Fii beyti zawjatihi, xaaskiisa gurigeedii dhexdiisaa lagu aasay, ummina, hooyadeen ahayd Caaishata ahayd. Wa fiihi, beytkaa dhexdiisaana tuwufiya lagu oofsaday. Wa fiihi, fii hada albeyti, beytka Caaisha dhexdiisaa tuwufiya nebiga lagu oofsaday, bacda maradihi, jiradiisii ka gadaal, 14 yowman, 14 maalmood nebigu uu xanuunsanaa. Marka lagu daro maalintii itnaynta uu barqadeedii uu nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu markaas xayaatada dunyawiyada uu faaruqay marka lagu daro ayay 14 ahaayeen. Haddii maalintaa laga jarana, macnaha uu dhexdeeda uu macnaha uu xayaatada dunyawiyada uu faaruqana, waxa weeye inta kale 13 ayay inta badan ku sheegi jireen. Wa fiihi, fii beyti Caaishata tuwufiya lagu oofsaday bacda maradihi, jiradiisii ka gadaal, 14, 14.
Uu jirnaa yowman min yowmin ee maalmood bil wey. Shiikhu Moxamed Siciid shiikha la yidhaahdaahi wuxuu yidhi Almaraakiishi raximahu llahu tacaala: wa fii bacdi hadihi tawaariikhi, taariikhahaas aan soo sheegnay qaarkood, khilaafun khilaaf baa ku sugan, khilaafkoo lam nadkurhu aanan xusin buu yidhi wey. Taariikhahaas aan soo sheegnay qaarkood khilaaf baa ku jira oo macnaha intaas sidaasu si wada ijmaaca ma wada ahan taariikhaha aan soo sheegnay qaarkood buu yidhi, laakiin sidii raajixa asaga la aheyd buu mid walba ka xusay shiikhu raximah llahu tacaala. Wa fii bacdi hadihi tawaariikhi, taariikhahaas iyaka qaarkood buu yidhi, khilaafun baa ku sugan, khilaafkoo lam nadkurhu aanaan xusin. Wa kaanad waxay ahayd ghasawaatuhu, nebiga duulimaadyadiisii sala allahu caleyh waali wasalam ee 27 ghaswatan, 27 duulimaad ayay ahayd. Ghaswa waxaa loo yaqaanaa ciidanku intuu doonaba hala ekaadee ciidankii nebigu uu hogaamiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi ghaswa ayaa loo yaqaanaa. Sariyana waxaa loo yaqaanaa ciidan walba oo nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi uusan hogaaminayn ee dagaal u baxayna sariye ayaa loo yaqaanaa, oo ay u isticmaalaan culammada siyarku ay u isticmaalaan sidaa ayay u isticmaalaan, sariya ayay u isticmaalaan magaca isaga ah. Marka nebiga khasawaadkiisa waxaa hadda loo wadaa intii asagu markaas oo hogaamiyey baa loo wadaa, ama dagaal ha dhaco ama yuusan dhicin. Wa kaanad waxay ahayd ghasawaatuhu, nebiga duulimaadyadiisii, 27 ghaswatan, 27 duulimaad ayay ahayd buu yidhi. Wa waqaca alqitaalu, dagaal baa wuxuu dhacay fii tiscin, sagaaloo minhaa 27-kaa ka mida, 27-kaa sagaal ka mida dagaal gacanta la isula tegay baa dhacay. Inta kalena waxyaalo kaleeto iyo heshiis iyo waxyaalaha waxay ku soo dhammaadeen isweyte la iswaayey iyo qaabab kaleeto ayay midba ku soo dhammaatay. Wa waqaca alqitaalu, dagaalku wuxuu dhacay fii tiscin, sagaaloo minhaa ee ka mida 27-kaasuu yidhi. Waa ko wuxuu dagaalamay baa layidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi sagaal ka mida. Beder buu dagaalamay, Uxudna wuu dagaalamay, Muraysiicna wuu dagaalamay, ghaswatu lkhandaqna wuu dagaalamay, ghaswatu Bani Quraydana wuu dagaalamay, ghaswatu Khaybarna wuu dagaalamay, ghaswatu lfatxina wuu dagaalamay, ghaswatu Xunaynna wuu dagaalamay, Daa'ifna wuu dagaalamay. Fatxu Maka iyo Xunayn iyo Daa'if intay isu jiraan waad garanaysaa, 20 maalmood gudahooday wuxuu o dhan wada dhaceen. Waqad qiila waxaa la yidhi innahu nebigu qaatala wuu dagaalamo fii Bani Nadiiri, ghaswadii ghaswatu Bani Nadiir la dhihi jirana dagaal buu galay oo dagaal baa dhacay ayaa qolyaha qaarkood yidhaahdeen, iyo ghaswadii Waadilqura iyo ghaswatulghaaba ghaswadii loo yaqiino, saddexdaana oo nebigu hogaaminayana dagaal baa dhacay buu yidhi. Alwafaa biaxwaali lmustafa oo ninka la yidhahdo Abulfaraj Ibnuljawsi uu leeyahay sidaas ku qorneed inay saddexdaa maalmoodna ay dagaal ayaku ay macnaha dagaal uu dhacay, oo markaasay noqonayaan 12 inta dagaalku uu dhacay markaa. Wa amaa bucuuhuhu, nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi ciidamada uu bixiyey iyo wasaraayaa ilaalooyinkiina 50, 50 ayay ahayd buu yidhi. Wa amaa bucuuhuhu, nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wa amaa bucuuhuhu, nebiga ciidamadiisii uu bixiyey iyo wasaraayaa macnaha ilaalooyinkiisiina 50 kaanad waxay ahayd 50, 50 ayay ahayd buu yidhi. Ciidamadii ciidamo weynahoo uu diray iyo wixii ilaalo yarahoo macnaha ciidan ilaalaha uu diray ayaku 50 ayay ahaayeen, sidaa ayay ahaayeen kuwa uu diray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Idan isugeyntoodu waxay noqonayaan 60 iyo markaas iyo ama 77 ayay noqonayaan markii la yidhaahdo ciidamo wixii uu nebigu diray salawaatullaahi wasalaamu calayh sidaa la yidhaahdo. Qaarkoodna 57 ayay ku sheegi jireen. Waxaja nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu xajiyey qabla fardi alxaji, xajka intaan la soo waajibin, maratayni, laba jeer ayuu xajiyey. Xajka intaan la soo waajibin laba jeer buu intuu maka, labada jeerba waa intuu Maka joogay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaja wuu xajiyey bacda fardi alxaji, qabla fardi alxaji, xajka la waajibintiisa ka hor, maratayni, laba jeer. Wa bacda alfardi, waajibka ka gadaalna, maratan xaja wuxuu xajiyey maratan, mare ayuu xajiyey. Wa hiya maradaasina xajatulwadaaci, sagootinta xajkeedii weeye. Wactamara, alxamdulilah, wactamara nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu cumraystay arbaca maraatin, afar jeerna nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuu cumraystay buu. Kulluhaa maraadkaas dhammaantood fii dilqacdati, bisha Dilqacda dhexdeeda ayay ahayd biir wey. Cumrooyinka nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhammaantood waxay ahaayeen bisha Dilqacda la yidhaahdo, sida Caaisha binti Abibakri ay markaa caddaysay.
Kulligood Dilqacda dhexdeeda ayay ahayd oo mid bil kale ahayd kuma aanay jirin. Wactamara, wuu cumraystay, arbaca maraatin, afar jeer buu cumraystay, kullaha dhammaantoodna fii Dilqacdati, bisha Dilqacda la yidhaha dhexdeeda ayay ahayd. Bacdu dikru bacdi sifaatihi sala allahu calayh waalih wasalam, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi tilmaamihiisii qaar ka mid a ayaan halkaana kaga hadlaynaa buu yidhi shiikhu raximahu llahu tacaala Moxamed ibni Saciid Almaraakiishi. Kaana nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa buu yidhi rabcatan, dhexdhexaad ayuu ahaa buu yidhi. Wey joogga nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa mid dhexdhexaad ah. Laysa muusan ahayn bidawiili, mid dheer muusan ahayn, dheerar oo macnaha mufrid ah ma uusan ahayn mid dheer, walaa bilqasiiri, mid gaabanna muusan ahayn. Markii halkaa u istaago nin dheerar lagu tilmaamana muusan ahayn, nin gaabi lagu tilmaamana muusan ahayn. Asagoo sidaasoo dhexdhexaad ah weligii inta qof isla inta la istaaga nebiga kama uusan dheeraan. Weligii qof inta la istaagay nebigu qof la istaagay kor umuusan fiirin. Qofka dad ugu dheeriya asaga hadday wada istaagaan, asaga unbaa madaxiisu kor maray. Tashriifan lahu, sharafay nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharafaynayo, weligiis qof bani aadana kor umuusan fiirin. Kaana wuxuu ahaa buu yidhi rabcatan, dhexdhexaad ayuu ahaa buu yidhi. Laysa muusan ahayn bidawiili, mid dheer muusan ahayn, walaa bilqasiiri, mid gaabanna muusan ahayn. Baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garab waxa u dhexeeyaahi miday awsaaftaasoo dhani kulligood waa kaana khabarkeedii. Baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garab waxa u dhexeeyaahi miday kala fog yihiin buu ahaa. Labadiisa garab waxa u dhexeeyaa miday kala fog yihiin ayuu ahaa. Abyad allawni, midabkiisu miduu cad yahay buu ahaa. Mushraban, ku la cabsiiyey buu ahaa, bixumratin, guduud, oo caddaan iska muusan ahayn caddaanka warqadda oo kale ahe, caddaan gaduud ku jira ayuu ahaa buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Caddaankiisu waa caddaanka ugu qurxoona la yidhahdaa. Abyad allowni, midabkiisu miduu cad yuu ahaa buu yidhi. Mushraban, mid la cabsiyuu ahaa, bixumratin, guduud. Yabluqu, wuxuu gaaraya, shacaruhu, nebiga sala allahu calayh waali wasalam timihiisu, shacarkiisu, shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood baruurtooda ayuu gaarayay buu wey. Markii soo daadega timihiisu labada dhagood baruurtooda ayay gaarayeen. Yabluqu wuxuu gaaraya shacaruhu, tintiisii, shaxmata udunayhi, labadiisa dhagood baruurtoodii. Wa xiina shaaba, nebigu sala allahu calayh waali wasalam markuu ciroobo, lam yabluq, ma gaarayn, ashaybu, ciradii. Waxiina shaaba, markuu ciroobay, lam yabluq ishaybu, ciradii maysan gaarin, shaybkoo fii ra'sihi, madaxiisiiyo wa lixyatihi, garkiisa ku sugani, 20 shacratan, 20 tin maysan gaarin buu yidhi. 20 tin maysan gaarinoo sida asxaabu rasuulillaahi ay wada caddaynayaan, timaha ku sugnaa garkiisa qaybka meesha ugu soo horraysa iyo meeshaa canfaqada la yidhaahdo iyo meeshaa sudqaynka la yidhaahdo, labada maash timaha ku sugnaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh oo cadcadi waxay ahaayeen 17 tin ayay ahaayeen. Sidaasuu sheikhu wuxuu yidhi lam yabluq shaybu fii ra'sihi wa lixyati 20 shacratan, sidaasuu yidhi 17 tin ay ahaayeen. Lam yabluq waxiina shaaba, markuu ciroobay, lam yabluq, ma gaarin, ashaybu, ciradii, shaybkaasoo fii ra'sihi, madaxiisa, wa lixyati, garkiisa ku sugani, 20 shacratan maysan gaarin buu. Wa kaana nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu aha yatala'la'u, inuu if-ifo, wajhuhu, isaga wejhigiisu wuu if-ifi jiray, kalqamari, sida dayax oo kaleeto, qamarkaasoo leylata albadri, 14aadka habeenkiisa ku sugan. Xasana alkhalqi, abuuristiisu miday wanaagsantuhuu ahaa. Waalkhuluqi, wa xasana alkhuluqi, dabeecaddiisu miday wanaagsan tahana nebigu wuu ahaa salawaatuullahi wasalaamu calayh. Muctadilahumaa, abuuristiisa iyo dabeecaddiisuba miday siman yihiin ama ay dhexdhexaad yihiin uu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Si ayuu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Muctadilahumaa, abuuristiisu miday siman tahay. Waxaa meeshaas ku habboon bay dhihi jireen in la yidhaahdo muctadila alkhilqi, khalqi, abuuristiisu miday dhexdhexaad tahay ayuu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Amaa dabeecaddiisu bani aadanka oo dhan axadka ugu dabeecad wanaagsan ayuu ahaa, axadka ugu dabeecad wanaagsan. Laakiin waxa weeye abuurista nebiga ayaa dhexdhexaad ahayd salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qof hilib lagu macnaha lagu daraabo muusan ahayn, qof caatar lagu daraabo muusan ahayn, qof dheerar lagu daraabo muusan ahayn, qof gaabi lagu daraabo muusan ahayn. Abuuristiisoo dhanna dhexdhexaad ay ahayd. Abuurista ayaa waxa muctadilka abuurista ayay ahayd. Waa kow xulwa almandiqi, hadalkiisu mid uu macaan yahay buu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Fii sawtihi, Nebiga sawdkiisa dhexdiisii saxalun xabeeb ayaa ku sugneed buu yidhi shiikhu raximah llahu tacaala. Sifadaa ayuu nebiga ku sifeeyey, waana bacdu almu'arikhiina ama bacdu saxaabati waa sifo ay ku tilmaameen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Alsaxalu waa kaa uu ku yidhi kalbuxati, waa xabeebtii oo kaleeta buu yidhi wey. Wa anlaa yakuuna, iyo inuusan ahayn buu yidhi, xaadda sawti, dhawaqiisu ama shanqartiisu miday af badan tahay oo mid ay wax qararinaysa ay tahay uusan ahayn, ee uu yahay macnaha xoogaa dabacsanaan iyo xabeeb ay ku sugan tahay buu wey. Jahiira sawti, dhawaqiisu mid uu sarreeyo ayuu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Jahiira sawti, dhawaqiisu mid uu sarreeyo ayuu ahaa buu wey. Macnaha jahara bilqowli buu la jahrayay, idaa rafaca sawtahu hadduu kor yeelo fa huwa jahiirun, jahara bilqowli. Marka jahiira sawti, dhawaqiisu mid uu sarreeyo ayuu ahaa. Sahla alkhadayni, labadiisa dhafoor mid ay shuban yihiin ayuu ahaa, mid ay shuban yihiin oo gooman kuuskuusan iyo meel aan lahayne ay shuban yihiin ayuu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sahlalkhadayni, dhafooradiisu mid ay shuban yihiin ayuu ahaa bil wey. Daliica alfami, afkiisu mid uu waasic yahay buu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ashnaba, mid ilka cadcad ayuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Mufallija al asnaani, ilkihiisa mid fanaxya loo yeelay buu. Mufallija al asnaani, ilkihiisu mid ay fanaxya leeyihiin ayuu ahaa, mana midaan ilkihiisu isi saarsaarnayne wuxuu ahaa ay kala baxbaxsan yihiin ayuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ashnaba buu ahaa mid ilka cadcad. Mufallij al asnaani, ilkihiisu mid ay kala baxbaxsan yihiin ay fanaxya leeyihiin ayuu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Waasica aljabiini, dhafoorkiisu miduu waasic yahay buu ahaa. Azaja alxawaajibi, sunniyaalkiisu miday qaansaysan yihiin ayuu ahaa. Fii hayri qaranin, macnaha min hayri qaranin, xiriir hayrkiis. Sunniyaalka nebigu way qaansaysnaayeen, way godgodnaayeen, ayakoo aan isku dheganaynoo halkan aan iskaga dheganayn, labada sunni meesha iskaga yimaadaan. Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh sunniyadiisu way godgodnaayeen, waana ay waaweynaayeen, waana dheerdheeraayeen, iskumana aysan dheganayn oo meeshaa dhexdaah iskaga yimaadaan ma aysan iskaga dheganayn. Weliba bacdu saxaaba waxay ku tilmaameen qofkan si fiican u fiirin wuxuu moodi jiray inay isku dheggan yihiin sunniyada nebigu, laakiin dhexdooda waxaa mari jiray xidid gaduuta oo dhiiggu uu soo gala ayaa dhexdooda mari jiray baa la yidhi, iskuma aysan dheganayn. Sidaasuu shiikhu waa macnaha sifo walba oo qurxoona Ilahay nebiga u dhammaystiray subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu yidhi azaja alxawaajibi, sunniyaalkiisu mid ay qaasaysan yihiin oo ah fii hayri qaranin, ay min hayri qaranin, xiriir hayrkiis, ayagoon isku xiriirsanayn ayay markaas qaansaysnaayeen. Aqna alcirniini, qasabatul anfigiisu mid ay sarrayso ayuu ahaa. Cirniin sanka oo dhan ayaa la yidhaha, intaa arnabada aan ahayn qasabatul anfigay dhihi jireen. Tubada sanku miday sarraysa ee meel godan iyo kamas iyo aan lahayn waa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ay saa wada xiriirto. Aqnal cirniini, qasabatul anfigiisu miday sarrayso ayuu ahaa. Ashkala alcaynayni, indhihiisu miday ashkal yihiin ayuu ahaa. Macnaha fii bayaadihimaa shayun min alxumra, caddaanka indhaha qaybta cad caddaankeeda waxaa ku sugnaa iska caddaan warqad u eg maysan ahayne caddaan gaduud ku dhex jira ayay ahayd. Sidaa ayaa loo wadaa ashkalka, sidaa ayaa la yidhaahdaa. Ashkalal caynayni, indhihiisu miday ashkal yihiinuu ahaa oo caddaankooda gaduud uu ku dhex jiro. Fii bayaadihimaa ashkal alcaynayni bay ayay tafsiir u tahay kelimada iyadaah. Fii bayaadihimaa bayaadi alcaynayni, labada indhood caddaankooda dhexdoodii xumratun guduud baa ku sugneed. Waa tafsiiru ashkal alcaynayni wey, ee ma ahan masale kale ma ahan. Marka fii bayaadihimaa caddaankooda dhexdoodii xumratun gaduud baa ku sugneed. Shatna alkafayni, labadiisa calacalood mid ay qawi yihiin uu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Labadiisa calacalood mid ay qawi yihiin ayuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Macnaha waasica araaxatayni qawiyahuma, labadiisa calacalood miday ballaaran yihiin xisan wa macnan. Macnaha xisan wa macnan waxaa loo wadaa xagga xisiga way ballaarnaayeenoo calaacasha nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh way ballaarneed, xagga macnahana way ka ballaarneed oo deeqsi buu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Qawina way ahaayeenoo haddii uu qabto qofuu qabtaahi nebiga kama baxsan karin salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Ayadoo saxaabadu ay ku tilmaameen, Anas ibnu Maalikin oo khaadimkiisa aha iyo kayrkood ay ku tilmaameen, weligay ma aanan taaban buu yidhi xariir iyo diibaaj iyo shay jilicsan oo calaacasha nebiga ka macaan oo ka jilicsan ma aanan taaban. Waa macnaha hilibkeeda marka laga hadlayo.
Amaa gacantiisu qofay qabatahay weligiis kama uusan baxsan nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka sidaa ayaa loo wadaa buu yidhi. Shathna kafayni, calacalihiisu miday qawi yihiin buu ahaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Sabda albanaani, farihiisu miday fidsan yihiin buu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Macnaha mumtada alasaabici, farihiisu miday fidsan yihiinoo qalqallooc aysan lahayn buu ahaa buu yidhi. Walbanaanu hiya alasaabicu baa loo wada, waa ka uu ku yidhi. Sabda albanaani, nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi farihiisu mid ay fidsan yihiin ayuu ahaa, ay toostoosan yihiin. Weliba bacdu asxaabi rasuulillaahi waxay ku tilmaameen in la moodi jiray laan laga sameeyey jawharta fidada la yidhaahdo, laan laga sameeyey jawharta fidada la yidhaahdo ayaa la moodi jira faraha nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Masiixa alqadamayni, labadiisa cagood miday masaxan yihiin ayuu ahaa. Macnaha almasiixu alamlasu waa ka sisibtaa buu yidhi. Laysa fiihima, dhexdooda shiqaaqun dildilaac kuma sugnayn, walaa wasaqun wasaqna kuma sugnayn, walaa takasurun jajabnaanna kumaysan sugnayn. Bacdu asxaabi siyarina waxay ku tilmaami jireen hilib yari bay ku tilmaami jireen masxulqadamaynka isaga. Masiixa alqadamayni, cagihiisu mid ay masaxan yihiin buu ahaa. Sabda shacri, timihiisu mid ay jilicsan yihiin buu ahaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Subuudadaas iyadaa mid iyo culimmadu bisbiska ay dhihi jireen, timaha jileeca badane aan dabaysha iska celin karin ee dabayshu marba dhinacay macnaha ay u waddo looma jeedo. Nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi timihiisu nooc maysan ahayn nooca dabayshu ay bidbitisa maysan ahayne, waxay ahaayeen tima jilicsan, mirtooduna ay weyn tahay bay ahaayeen, mirtooduna ay weyn tahay. Marka la shalleeyana waxay samayn jireen sida fiihi takasurunta aad ka dheehanayso, waxay samayn jireen waxa la yidhaahdo biyuhu marka ay maraan meel bacaad ah, biyuhu markay maraan meel bacaad ah, bacaadkaasi waxa uu sameeyo, ama baddu marka ay socoto hirku waxa uu sameeyo oo kaleeto. Waxa weeye meel godan, meel sarraysa, meel godan, meel sarraysa, sidaasoo kaleeto. Takasurka nooca ayaa loo jeedaa. Marka la shanleeyo timaha nebiga, meel godan, meel sarraysa, meel godan, ilaa ay meesha ugu dambaysa ka tagaan, takasurka kaa ayaa loo jeedaa. Marka tima sidaas mirtoodu u nooshahay ayay ahaayeen, haddana jilicsan oo jucuudda aysan ku sugnayn. Waxaa laga yaabaa fii bacdi kutubi siyari inaad ku aragto jacda shacri, inaad ku aragto jucuuddadaas iyadaa looma wado in aljucuudatu qadidatu wixii la dhihi jiray, jucuuddadii adaygii darnaa waxaa loo jeedaa maahane, waxaa loo jeedaa timaha nebigu maysan ahayn tima dabayshu ay bidbitiso oo bisbiska timaha la yidhahdo maysan ahayn. Sabda shacari buu ahaa buu yidhi, timihiisu miday jilicsan yihiin buu ahaa nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Macnaha min ashacri asabdu min ashacri almustarsilu, waa ka uu ku yidhi, waa timaha sii daysan, laa jucuudata fiihi, adaygna uusan ku sugnayn, adayg uusan ku sugnayn. Fiihi fii shacri nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga timihiisii takasurun jajabnaan ayaa ku sugnayd. Marka la shanleeyo meel, macnaha timahaas waa la yaqaanaa, dadka timaha jilicsan si fiican u yaqaanin, waayo waxay samaynayaan meelgu markii saa loo shanleeyo, inta la dhaqo, la saliideeyo, la shanleeyo, meel godan iyo oo hoos loo sii daayo, meel godan iyo meel sarraysay noqonayaan, iyo meel sarraysa sidaasay u shanlaysmayaan. Ee ma ahan kulligood sida xariggii sidaasoo kaleeta wax sii daysan ma noqonayaane, waxay noqonayaan meel godan iyo meel sarraysay noqonayaan. Fiihi fii shacri nabiyi takasurun baa ku sugneed, jabnaan baa ku sugneed buu yidhi, ay meela ka laalaaban yihiin oo ay takasurkaa samaynayaan. Xasan alqadi, jooggiisu mid uu qurxoon yahay buu ahaa nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, jooggiisu mid uu qurxoon yahay buu ahaa. Sariica alkhadwi, tilaabadiisu mid ay degdegto ayuu ahaa, mid ay tilaabadiisu degdegto ayuuna ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ashcara diraacayni, dhudhummadiisu mid ay tima badan yihiin buu ahaa. Diraacayn, dhudhummadiisa gacmuhu mid ay tima badan yihiin ayuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bayna naxrihi, nebiga rubaddiisa iyo wa suratihi, xuduntiisa dhexdoodana shacarun tima ayaa ahaayeen, shacarkaasoo yejrii dureersanaya kalkhaddi, sida xariiqdii oo kaleeto biru. Halkaa rubadda ah iyo ilaa xudunta laga gaarayo tima aad mooddo qad in sidaa loogu xariiqay oo macnaha xaggana aan jirin, xaggana aan jirin. Xabadka way ku badnaayeen, laakiin xabadka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh way ku badnaayeen. Markii intaa xabadka hoos looga dego ilaa xudunta laga gaarana, in sidaa khad loogu xariiqay aad mooddo ayay tima ah ayaa oo sidaa u xidhiidhsan ayaa ku sugnaa. Bayna naxrihi, rubadiisa iyo wa suratihi, xuduntiisa dhexdoodii Shacarun tima ayaa ku sugnaa, shacarkoo yajrii durarsanaya kalkhaydi, sida duntii oo kaleet. Khaydi miya? Kalkhaydi, sida duntii oo kaleeto buu wey. Sawaa'a albadni, calooshiisa iyo wasadri, xabadkiisu miday siman yihiin ayuu ahaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xabadkiisa iyo calooshiisaasina maxaa loo jeedaa? Calool soo kuusan muusan lahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, xabad soo kuusanna muusan lahayn. Xabadkiisa iyo calooshiisu way sinaayeen nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Sawaa'a albadni, calooshiisa iyo wasadri, xabadkiisu miday siman yihiin ayuu ahaa. Mutamaasika albadani, jidhkiisu miduu ishaysta ayuu ahaa, jidhkiisu miduu ishayste uusan kala daadan, ilaa fii aakhiri xayaatihi midaan jirkiisu kala daadan ayuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Mutamaasika albadani, jirkiisu miduu ishaysta ayuu ahaa. Calayhi, nebiga korkiisii, alwaqaaru, deganaasho ayaa ku sugnaa, iyo walbahaa'u, qurux, deganaasho iyo haybad ayaa laga dareemayay. Calayhi, nebiga korkiisii, alwaqaaru, deganaasho ayaa ku sugnaa, iyo walbahaa'u, qurux buu yidhi wey. Yaquulu, wuxuu lahaa waasifuhu, nebiga tilmaamihiisii wuxuu lahaa, saxaabigii tilmaamay wuxuu lahaa: lam ara, waana asxaabu rasuulillahi rag badan oo tilmaameen, nin walbaahi markuu nebiga tilmaamo hadalkiisa sidaa ayuu ku khatimayey: lam ara, maanan arkin, qablahu, nebiga horti, walaa bacdahu, iyo gadaalkii, milahu, isagoo kale maanan arkin. Mid walbaahi hadalkiisa saasuu ku khatimay. Ninkii nebiga tilmaamaaba wuxuu ku khatimayay qof ka horreeya iyo qof ka dambeeya oo la mida, weligii maanan arkin buu lahaa. Lam ara, maanan arkin. Yaquulu, wuxuu lahaa waasifuhu, nebiga tilmaamihiisu: lam ara, maanan arkin, qablahu, nebiga horti, walaa bacdahu, iyo gadaalkii, milahu, isagoo kale maanan arkin. Khaatamu nubuwati, nebinimada khaatamkeedii, calaamadii, macnaha alcalaamatu alatii tadullu calaa annahu khaatamu lambiyaa, alcalaamatu alatii tadullu calaa annahu khaatamu lambiyaa, calaamadii tusaalaynaysay inuu yahay nebiyaalkii oo dhan midka ugu dambeeya inuu yahay, calaamadda tusaalaynaysa, calaamadaasa waxaa la dhihi jiray khaatamu nubuwa. Hilib jirkiisa ku yaalla ayuuna ahaa, hilib jirka nebiga ku yaalla ayuuna. Khaatamu nubuwati, nebinimada khaatamkeedii, bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ayuu ku sugnaa. Wahiya, khaatamu nubuwahaasi, mithla ziri alxajalati, teendhada galuuskeeda oo kale ayuu ahaa. Wa baydi alxamaami, qoollayda ukunteeda oo kale ayuu ahaa. Calayhi, khaatamu nubuwaha korkiisii, shacaraatun, tima ayaa ahaa, shacaraadkoo siqaarun yaryar. Yamiilu, wuxuu u leexsanaa khaatamu nubuwihi ilaa asfali nuqdi katifihi, garabkiisa carjawdiisa, carjawdaas een meel ka hoosaysa, carjawdii macnaha garabkii alaysar ee bidixeeyey bilwey, ama ilaa asfali nuqdi katifihi, sida aad arki doonto muqararku uu dhihi doono, garabkiisa fiinta ugu sarraysa meel ka hoosaysa xaggeedu u leexsanaa garabkii alaysar ee bidixeeyey bilwey. Wuxuu yidhi khaatamu nubuwati, nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi khaatamu nubuwihiisii, macnaha alcalaamatu alatii tadullu calaa annahu khaatamu alambiyaa, ama allaxmatu alatii tadullu calaa annahu khaatamu alambiyaa, hilibkii tusaalaynayey inuu yahay ambiyada midkii ugu dambeeyey, oo diimihii hore oo dhan calaamaddaas way ku tiilla, diimihii hore oo dhan ayay tilmaantaasu ku sugneeday. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda ku sugnaa buu yidhi. Wahiya, khaatamu nubuwadaasina oo damiirkaa marka wahiya uu leeyahay waa khaatamu nubuwadiiye, luxuma ahaanuu ugu celinaya, hilib ahaanuu ugu celinaya damiirkaa isaga. Calayhi shacraatu markuu leeyahana khaatam ahaanuu ugu celinaya damiirka isaga. Marka labadaba khaatamu nubuwihi. Wahiya, luxumadaas iyadaahi, luxumadaas iyadaahoo khaatamu nubuwadaahi, mithlu ziri alxajalati, teendhada galuuskeeda oo kaleeto wey, teendhada galuuskeeda oo kaleeto ayay ahayd. Alxajalatu waa kaa uu muqarirku ku yidhi waa beytun, guri oo kalqubati, teendhada qubadda oo kaleeto ah, guri u samaysan sida qubadda oo kaleeto. Gurigaasoo yustaru, lagu astura buu yidhi, bihiyaabi, marya ayaa lagu asturaa buu yidhi. Wa takuunu, waxaana u sugnaanaysa, lahu isaga asraarun, galuusyo ayaa u sugnaanayaan, asraartu kibaarun waaweyn. Wa tujmacu, waxaa lagu jamciyaa buu yidhi, calaa xijaarin ayaa lagu jamcu tagsiiriyaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi wahiya, luxumadaas iyadaaho khaatamu nubuwadaahi, mithlu ziri alxajalati, teendhada galuuskeeda oo kaleeta weeye. Wa baydati alxamaami, qoollayda ukunteeda oo kaleeta weeye. Calayhi, khaatamu nubuwaha korkiisii, shacraatun, tima ayaa ahaadeen, shacraadkoo siqaarun yaryar, shacraadkaasoo yamiilu, aan ku idhaahdo shacraadkaa ka sifayn, khaatamu nubuwahaad ka sifaynaysaa. Yamiilu khaatamu nubuwuhu, wuxuu u leexsanaa, waa khaatamu nubuwihi, shacraadka maahan.
Yamiilu khaatamu nubuwuhu wuxuu u leexsanaa, yamiilu wuxuu u leexsanaa huwa khaatamu nubuwihi ilaa asfali nuqdi katifihi, garabkiisa fiintiisa, fiintaas hoosteeda ayuu u leexsanaa buu yidhi. Nuqdiga waad arkaysaa, wuxuu ku yidhi annuqdu wannaqdu wannaaqidu acla alkatifi baa la yidhaha, garabka fiintiisaa la yidhahdaa buu yidhi, garabka fiintiisa ayaa la yidhaha. Wa qiila waxaa la yidhi hiya nuqdulkatifka waxaa la yidhaha alcadmu, waa lafta, laftii alraqiiqu jilicsaneed, alladii laftaasoo calaa darafii geeskiisa ku sugan, waa carjawda. Waana sidaasaa lagu sheegi jira nuqdulkatifka, sidaa ayaa lagu sheegi jiray carjawda. Marka wuxuu yidhi yamiilu wuxuu u leexsanaa huwa khaatamu nubuwihi ilaa asfali nuqdi katifihi, garabkiisa carjawdiisa meel ka hoosaysa xaggeedu u leexsanaa, garabkii alaysar ee bidxeeyey buu. Dikru bacdi asmaa'ihi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga tilmaamihiisii, nebiga asmaa magacyaalkiisii qaar ka mida la xusitaankoodii. Hada maxalu. Qaala Sheekh Maxamed Saciidi Almaraakiishi, wa qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: ana anigu Muxamedun, Muxamed baan ahay buu yidhi. Wa ana anigu magacyaalkiisa qaar ka mid a asagoo tixaya, wa ana anigu magacyaalkii aclaamtii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa ana anigu Axmedu, Axmed baan ahay. Wa ana anigu almaaxi, midkii tirtirayay baan ahay, alladii maaxigaasoo yamxu llaahu ilaahay uu tirtirayo bi aniga sababkayga alkufra, gaalnimada uu ku tirtirayo. Wa ana anigu almaaxi, kii dunuubta tirtirayay baan ahay, alladii maaxigaasoo yamxullaahu ilaahay uu tirtirayo bi aniga sababkayga alkufra, gaalnimadii oo dunuubtoo dhan ugu weyn, intii ka hoosaysana waa kasii baabulowle, kii uu ilaahay uu ku tirtirayay baan ahay bui. Wa ana anigu alxaashiru, kii xashrinayay baan ahay, alladii xaashirkaasoo yuxsharu nnaasu, dadka la soo xashrinayo, calaa qadamaya, sidii xadiidka ku sugneed, calaa qadami riwaayaadka qaarkood ama calaa qadamaya, labadayda gomadood baa lagu soo xashrinayaayoo aniga bicadayda iyo xashriga ayaa isdaba joogaan, aniga soo bixinta la isoo bixiyey iyo xashriga ayaa isdaba joogaan. Wa ana anigu alxaashiru, kii xashrinayaan, alladii xashirkaasu yuxsharu nnaasu, dadka la soo xashrinaya, calaa qadamaya, labadayda gomadood lagu soo, macnaa calaa athari qadamaya baa lagu soo xashrinayaa, labadayda gomadood raadkoodii ayaa lagu soo xashrinayaa buu. Wa ana anigu alcaaqibu, kii la cirbiyey baan ahay bui, kii la cirbiyey ayaan ahay. Ama wa ana anigu alcaaqibu, kii ugu dambeeyey baan ahay, ambiyada kii ugu dambeeyey. Macaanidaas waad arki doontaa wuxuu ka yidhaahdo. Falaa nebiya, nebi bacdii gadaalkayga muusan ahaanin buu yidhi, nebina aniga gadaalkayga muusan ahaanin. Wa ana anigu almuqafi, kii raacay baan ahay, ambiyadii ka horraysay kii raacay baan ahay. Ama wa ana anigu almuqafi, muqarirka ayaa si fiican macaanida kuugu bayaanin doona insha allah. Almuqafi, kii jeestay baan ahoo adduunyo ka tegay oo ka jeestay oo aakhire xaggeeda u jeestay bil wey. Wa nebiyu towbati, towbada nebigeedii baan ahay. Wa nebiyu raxmati, naxariista nebigeedii baan ahay. Wa nebiyu lmalxamati, dagaalada nebigoodii baan ahay bidhi. Malxamati, dagaalka nebigiisii baan ahay. Malaaxim, malxamatin, malaaxim. Wa nebiyulmalxamati, dagaalka nebigiisii baan ahay buu yidhi sala allahu caleyh waali wasalam. Sidaa ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa kow. Wuxuu yidhi muqarirku, wuxuu yidhi hada xadiidun, waa xadiidoo mulafaqun la aruuriyey, min majmuucati axaadiia, axaadiis majmuucooda laga aruuriyo, fii asmaa'i ku sugneed buu yidhi. Waxaad ugu noqotaa buu yidhi Imaamu Albukhaari saxiixiisa, Imaamu Muslim saxiixiisa iyo Musnadka Axmed ibni Xambal. Almuqafi marka wuxuu yidhi muqafiga waxaa loo jeedaa addaahibu, kii tegay, almuwalli ee jeestay buu yidhi. Fakaana almacnaa, ujeeddadu waaba iyadoo ah annahu nebigu sala allahu caleyh waali wasalam aakhirulambiyaai, ambiyada kii ugu dambeeyey inuu yahay. Wa idaa qafaa, haddii uu jeestana, falaa nebiya bacdahu, inaan nebi dambahay isaga ka dambayn. Waqiila waxaa la yidhi almuqafi almuttabicu, kii raacay baa loo jeedaa. Araada wuxuu u jeedaa annahu nebigu muttabicun mid muttabicu nebiyiina, nebiyaalkii mid raacay inuu yahay. Alcaaqibu, caaqibku alladii kii weeye laysa uusan ahayn bacdahu gadaalkiisa nebiyu nebi uusan ahayn. Amaa nebiyulmalxamati, dagaalka nebigiisii waa kow. Falianna Allaha subxaanahu wa tacala, ilaahay tabaaraka wa tacaalaaye, farada wuxuu waajibiyey calayhi nebiga korkiisii jihaad alkufaari, gaalada lala jihaadidoodii. Wajacalahu jihaadkii wuxuu ka dhigay shariicatan, shariico ayuu ka dhigay, shariicadoo baaqiyatan baaqi ahaanaysa ilaa qiyaami saacati, saacadda qumiddeeda inta laga gaarayo oo jihaadku uu baaqi noqonaya. Wa qaala Caliyun Alqaariyu, Mulla Cali Alqaari shiikha la yidhahdaa wuxuu yidhi fii sharxi Shifaa, Kitaabkiisa Ashifaa fii tacriifi xuquuqi lmustafa sharxiisa wuxuu ku yidhi: laa tacaaruda, ismucaaradayn ma ahaanin, bayna kownihi ahaanshadiisii rasuula araxmati, naxariista rasuulkeedii uu yahay, wa rasuula almalxamati, iyo dagaalka rasuulkiisii buu yidhi. Id cille huwa nebigu sala allahu calayh waali wasalam silmun, heshiis weeye, liwliyaa'ihi, awliyadiisuu heshiis la yahay, xarbun liacdaa'ihi, acdaadiisana dagaal buu leeyahay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Wa fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisii, min asmaa'ihi, asmaadiisa waxaa kaga, min asmaa'ihi xaalo ay ka ahaata, kaiirun, in fara badan baa ku sugan buu yidhi. Wa fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, min asmaa'ihi xaalo ay ka ahaatay nebiga magacyaalkiisii xaggoodii, kaiirun, in fara badan ayaa ku sugan, dikru bacdi akhlaaqihi sala allahu caleyh waalihi wasalam. Wallahu aclam.